Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Xilli salaaday ku tahay walaalow, soo tuko, yaana ku mashquulin. Okay, subscribe-ka inoo saara, waaba daawanaysaa subscribe inta uusan u ahayn. Intii hore inoola joogtay waa mahadsantihiin, inta kale channelka subscribe inoo saara. Sheekadan waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Waa wiilkii sodohdii dhacay, miyaan maxaan idhaahdaa, sodohdii wiilka ay sodoga u tahay, sodohda u tahay aamintay. Cajiib waa yahay, waa sheeko la yaab leh. Xaquse bannaanku yimaadaa wuu soo daahiraa. Waxaa dhacday nin ayaa wuxuu qabay islaan, gabar buu guursaday dabcan, ilmay u dhashay. Marka ninkaasi wuxuu iska ahaa qardaadub. Qardaadub mataqaani? Ragga iska qardaadubka ah oo qaadqabaxa qabaha oo qaadka cunaha oo noloshooda ku xiray balwadda, iska nidaamka isaga dhex jira qaldan. Islaantu carruuray u dhashay, laakiin iyadu nolosheedu waxay ku xirtay inay maaragtay ilmaheedaa korsato, ninkeedaana suu doonaba ha ahaadee ay iska dhaqato, iyaduna nolosha ilmaha ay dibirto. Muddo ayay barnaamijka iska waday. Ninku marka dad buu iska raacraacaa, marba wuu iska tagaa, bil buu iska maqnaadaa hadduu doono, magaala heblaayo aaday, gaari buu raacaa, shaqaan aadaya buu yidhahdaa, koob shaqaana ma soo helo, because qof qaad ka fekeraya muxuu keeni karaaba? Noloshiisii oo dhan qaad buu ku xiray, waxaasun buu ka fekerayaa isagu, feker kale iyo hadaf kale midna ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu muddo iska maqnaado oo soo laabto, haddana mudduu maqnaadaa, wuu soo laabtaa. Waa dambe waxay u dhashay marka ilaa lix carruuray u dhashay. Lixda carruura waxaa ugu weyneyd gabar. Carruurtiibay iska korsataa, iyadaa carruurta korsata, isagu wax shaqo ah kuma laha. Laakiin waa nin sidiisa kale, balwaddaa mooyaane sidiisa kale aan dhib lahayn, balwaddaasun buu leeyahay. Laakiin intaa uu guriga joogo waa nin afkiisa iyo adinkiisa iyo laga ammaan helo. Iyada ninkan qaba waa nin la siiyey, waa islaanta macnaa, waa nin la siiyey, waana ina adeerkeed oo labadooda aabbaa walaala ah. Sidaa daraaddeed iyadu shaqay bay isaga jeedaa. Ninkan waa ninkeedii, carruur bay u dhashay, waana walaalkeed, khalaas dhanka ma laha. Hadduu maqnaada iyo haddii kale iyo midna wax dana kama laha. Ubadkeedaasay u shaqaysataa. Waa hooyo Soomaaliyeedoo waxay ku fekeraysaa mustaqbalka ilmaheeda, carruurta waxbarashadooda iyo carruurta cunadooda iyo carruurtooda iyo barnaamijkaas isaga jirtaa. Muddo kadib waxaa dhacday, maya, intaa gabadheeda yar baa la guursaday, laakiin intaan la guursan ayaa waxaa dhacday ninkii isaga ahaabaa nin raacay, nin booyad biyo ku qaaday oo meel buu iska raacay. Hadduu ninkii booyadlaha, nin booyadla ah bay inoo maraysay, boqoradda barakaysnayd baa shaahi keentay, iga soo dhex gashay. Nin booyadla ah ayuu iska raacay, qoloo biyo u shubaayey, meel baraaga buu biyo ku shubaayey. Baraagtii uu biyo ku shubaayey dhinaceeda, baraagta waa baraag inta la qoday runtii cusub oo weli aan biyo gelin. Marka sidaa daraaddeed qolyihii lahaaba waxay ka fekerayeen inay ka qaraxdo iyo sheeko noocaas. Marka biyay dheheen ha lagu shubo, booyad biyo ah baa la keenay meesha.
Ciidda meesha laga soo saaray buu wuxuu ku arkay dhagax intaa la eg oo dhalaalaya buu arkay ninkii. Dhagaxii buu iska soo qaatay, gaariguu la soo fuulay, waa la soo tegey. Magaaladii bay yimaadeen. Ninkan waa iska miskiin, xagga iyo xagga midna ulama leexan. Islaantiisi buu u keenay, wuxuu yidhi heedhe, dhagax dahaba baan soo helay, dhagaxa waa saasuu u dhalaalayaa buu yidhi, waa dahab. Saasay u fiirisay, xagga iyo xagga ka fiirisay, waxay tiri keen, waa ka qaada. Xariifkaani xoogaa lacagaysiis qaad buu iska aaday. Marka lacagta dhagaxa kamay siin, laakiin waa odaygeedii markay xaaladdu ku xun tahayba uu yidhaahdo koob ma hayaba, waa u dhiibtaayo qaadkiisa iyo wixiisu iska aadaa. Iyadaa ilaa shaqaysa, isagu ma shaqeeya. Hadduu isagu shaqeeya buu siin lahaa, ma ogtahay? Iyadaa marka shaqaysa. Waxaa dhacday muddaa la joogay, dhagaxii sanduuqeeday ku riday, qoliyay u geegeysay oo tiri dhagaxaan dhagaxa dad badan oo dhagax sitoo ku waashay baa jiro, sheeka noocaasaa la iska yiri. Dhagaxeedii waa soo qaadatay, may tuurin, sanduuqay salka u dhigtay. Xariifkii dhagaxa keenay ilowba, abuuqaad cune waaba ilaaway dhagaxii iyo wixii iyo dahab weeye iyo 2 maalmood buu sheeg sheegay, kadib waa ilaaway, niyadiisoo ka baxday. Gabadhii ilmaheeda iska korsanaysaa, jawigoodu waa u saxan yahay, noloshooda ma dhaafsana, guri yaroo iska bahalkii iska degan yihiin oo ninka aabihii uu lahaa, iyada adeerkeed weeye, ninka aabihii uu lahaa oo dhaxal ah bay iska degan yihiin, dad wax haysta maaha, meeshoodaas iska degan yihiin. Gabar yaray dhashay marka, gabadheedii curad bay wiil yaroo dugsi sare ka qalin jebiyey xoogaa fiican oo dadka firfircoonaba isbarteen. Gabadhii ninkaasaa guursaday, waa lagu meheriyey, wuu tegey, Xamar buu aaday, muddo soo jiray, wuu soo laabtay. Haddana ma garanaysaay maamadii gabadhii ninkii waa loo aroosay, uur bay u yeelatayoo maadaama uu xagga iyo Muqdisho iska aadayo, iyaguna gobol ay joogaan, gabadhii waxay tiri naa aniga ila soo deg. Gabadhii gurigii la soo degtay. Ninka laftigiisu reera wax haysta kama dhalan, isaguna waxa ma hayo, laakiin waa loo ogolaaday gabadha, waa isku guursaday. Okay waaye. Sodohdu waa cajiibe, waxay tiri warheedha Xamar baad aadaysaa, dhagax dahaba baan maandhow hayaa, dhagaxaasaan kuu dhiibayaa, dhagaxan qaad oo bal inoo soo fiiri. Waayahay buu yidhi. Ninkan qaadqabaxa ah oo sodoga ah oo ninkan dhagaxa loo dhiibayo sodoga u ahay gabadha, isagoo nin iska weyn ah oo xaaladiisu ay iska tahay bahalkii oo qaadkiisa iyo balwad balwad iyo waagii horetana dee iska ahaa nin maaragtay bariga dhexe ah oo si kala ah, baa gabadha laftigeeda waxaa loogu daray qaraaba qansaxnimaa loogu daray, ma ogtahay in adeernima waa lagu daray gabadha, ninka waa lagu fariisiiyey, bimacnaa iyadoo yar baa lagu daray oo aad u yar. Waa islaanta in adeerkeedna waa yahay, xarig lama sitaan buu yahay, dadku waxay leeyihiin iska dhaqo, cid uga garaabaysa male qalad kasuu sameeyo, nin shida badanse maaha, nin badan maaha, laakiin waa nin ka weyn, iyadu way yar tahay. Gabadheeda waxaa lagu guursaday 17, 17-kaasi ka weyn tahay iyo wax ka yar bayba ka weyn tahayba, waa isleegyihiin iyadii gabadheeda, laakiin waa qof shaqaysata oo firfircoon. Wiilka ay sodohda u tahay bay u dhiibtay. Wiilkii waa tegey, Xamar buu aaday, dhagaxii qolyaa loo geeyey, waaba dahab saa u qooban, gebigiisuba waa dahab, ciiddaa kore in laga qaado keliya u baahnaa. Ninkaani waa nin firfircoon. Nimankii waxay dhaheen waa soo baaraynaa. No buu yidhi, baara anoo idin jeeda. Sheekada siduu markii dambe ku sheegay, anoo idin jeeda, bahal bakeerigaa leeg wey, dhagax yar maaha. Baara buu yidhi. Waxaa la yidhi niyo bahalkan Lacag baanu ku siinaynaa, qaado. Xoogaa lacagaa loo sheegay oo qiimaha uu joogay markii loo qaybiyo 30 meelood hal meel ka mid ah baa loo sheegay. Su waa ka qaatay oo yidhi warbaxa. Niman bay u soo direenoo ninkii waa la dabagalay oo waa hor dhagaxii keen, waa loo ogolaaday. Calaa ayi kulli xaal waxaa la yidhi dhagax waa qaadaynaa, Dubay baanu qaadaynaa. Waa ka wuxuu yidhi anigoon anigu raacin noo ma la qaadayo dhagaxan, meeshaa ka soo qaadayna nagee dhagaxana waa ka adugu. Calaa ayi kulli xaal Dubaydii ninay isaga ilma abti yihiin oo ina abti eedadii dhashay oo ganacsada ka ah Muqdisho buu u sheegay oo niyo arrintaasaa jirta. Kiina abtigiisaa yidhi yaa ku yidhi? Nimankaasaa yidhi. Nimankiibuu u tegey, wuxuu yidhi dhagaxaas muxuu yahay? Waxay dhaheen inuu dhagaxu xoogaa dahab baanu u malaynay. War lacag baan idiin quurayaa buu yidhi, ii sheega dhagax wuxuu yahay. Waxaa la yidhi dhagaxu niyo waa dahab. Kuwii intaa markay ku dhaheen oo xoogaa lacag ka qaateen, kuwo kale u geeyey, waa ninkii ganacsadaha ahaa. Waxaa la yidhi bahalkaani waa dahab ceeriin sidiisii u duuban dahab weeye. Markii la yidhi khalaas, wiilkiibu wuxuu u soo saaray baasaboor, fiisuu u dalbay, dhararag waxbuu isugu fariisiiyey. Dubay aad rag baa ku hagaajiyey. Carab baa loo geeyeyo lacagtii adduunka koob ma hayn wiilku, waxba lama dhagaxii sodohdii u dhiibtay weeye lacagtii adduunka waaba ka soo rartay dooni soo rartay. Ganacsadu u dilaacay, ganacsade weyn buuba u dilaacay Dubai. Dekedaa laga soo dejiyey ninkii hebel ahaa Dubayba. 5 bilood buu Dubai jiraa. 5 bilood kadib waa yimi ninkii oo ganacsado ah soo laabtay. Hawlihiisu iska watay, shaquu galay, dharara ganacsi buu galay, lacagihiis waa u kala harsan yihiin intan ganacsiga ma ahaan. Waxbuu samaystay, arrimo waaweyn, niman buu dhiil la galay. Islaantii iyo reerkii ma calaa gabadhii ay dhashay islaantu xataa ma fiirin. Islaantii waa weydiisay, waxay tiri war hebelow, ninkii oo dee dhaafdhaafaya bay u yeertay. Maxay islaantu iga rabtaa? Taagan war dhagaxaan kuu dhiibay mee. Waxay ka baqaysaa hadday miskiinkaan u sheegto inuu yidhaahdo ilowba ilow dhagaxii baan rabaa. Dhagaxee? Gaarigii aan raacay Xamar baan uga dhex tegay buu yidhi. Bismillaah raxmaan, dhagax maxaa dhagax laysoo la goynaya? Hadda kahor baan hebel baa waashay oo hebel baa qaatay oo hebel dhagaxyada waa lagu waashaa waxaas. Islaantii shaki baa galay ninkan xoolaha uu wato iyo waxan xoolahan hebelka ilma abtiday waa ogyihiinoo eedadiis, ninkan eedadiis baa waxay dhashay kuwo Xamar jooga oo ma garanaysa, waa laga warqabaa oo ilma abti ay yihiin, ilma abti iyo ilma eedo ay yihiin iyo ma garanaysaay ninkan laftigii isaga laftigiisa abtiyaashiis iyo dad noocaas ah ilma abtidiis iyo baa xagga way ka warqabaan faamilkiisu inay xaggaa jiraan. Ganacsiga nin ina abtigay ah baaleh buu yidhi oo aan ugu shaqaynaya shirkad, magac buu samaystay, shirkad buu samaystay, ma garanaysaa, bakhaaruu furtay, bakhaaradii hebel 1, hebel 2, hebel 3, hebel 4. Ninkaas hebel baa la yidhahdaa, magac baa la yidhahdaa, kaba soo qaad Gurey baa la yidhahdaa, ka soo qaad Gurey baa la yidhaahdaa. Kaas ina abtigiisa, ilma abtiga ilma eedada yihiin. Kan isaga laftigiisa awowihiisna Gurey baa la yidhahdaa. Gurey 1, Gurey 2, Gurey 3, Gurey 4, Gurey 5 buu furay. Waa u kala kacday odayga. Halalala. Gabadhii yarayd oo uu hooyadeed khiyaamay Reerkii beerkaa dhulka u yaalla, islaantii baa biisha. Carruurtii gabadhii ugu weynayd isagaa madaxa kaga istaagay. Ilmihii labaad bay u dhashay, guriguu dejiyey, kala xiran adduunyo ah. Waxay leedahay hooyaday, naa hooyadaa baan kugu nacnay iyo fakrigaa dabada ku wadatid, naclada kugu dhacday, maxay tahay waxaa noola imaanaysaa buu taagan yahay. Gabadhii yaa gun gun dhashay fakriga wax ka guursan jiray, naga tag, maxay tahay dadkan baahida ahi, aabbahaaga qardaadubkaa iyo xooluhuna waa xoolihii sodohda miskiinta. Odagan uu caayaya iyo islaantan uu caayaya xoolaha lahaa moogta. Intaa igu daashaaho marka gabadhu warma hayso, waa miskiinad. Islaantu dhagaxa wiilka hoos hoos bay ugu dhiibtay, ninkaanay ka baqaysaa haddii ay waayadii sheegi lahayd, iskaba ilowday dhagaxiiba islaantu niyadda kuma jirto, kuma jiro. Xoolaha reer guray baa leh, reer guray baaladii baa badatay. Gabadhiina wuu soo cayriyaa, dharbaaxo iyo feer iyo laad buu kala daalaa. Naag labaad buu guursaday, saddexaad buu guursaday, afraad buu guursaday. Saddexaas oo gabadhaas ugu weyn tahay buu guursaday. Midaan miskiinadda ah maba u yimaadaba, dunidu u nacay. Mid yar baa jirta oo aad u jecel yahay. Ilaahay ninkii maalkiina ilaahay dab dhagax lagu dhuftay buu uga dhigay, oo maalkii waa u batay. Ciyaal fara badanna ilaahay waa siiyey. Waxa ugu dhal yar gabadhii koowaad oo uu hagardaamo iyo dhibaato kala daalay. Waa dambe warku waa balaayo moogtahay. Dadku Soomaalida waxay ku mahmahdaa, dadku waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq. Xaab mataqaan waxa la dhaho? Xaab waxaa la yidhahdaa geedaha caleenta ka dhacda oo qallasha oo geedka hoostiisa taal. Marka xaabkaas xilliga jiilaalka ah, xaabka caleentii qallashay oo dhacday bay aad u cunaan xooluhu. Xaab baa la yidhahdaa. Marka waa dunyaduna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xantoodaa badan baa looga jeedaa. Marka waa la ogaa warkii oo mutawaatir isa soo gaargaaray, dhow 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 si u gudbaayey baa waxaa la soo sheegay ninkani inuu dhagax inuu meel ka helay, dhagaxaasi uu dahab ahaa. Maalka kani hantidani reer guray, ilma adeertii, walaalihii, hooyadii iyo aabbihii noloshay ku nool yihiin lama qiyaasi karo. Dadkoodii oo dhan waa wada VIP, baabuur VID ay ku wada socdaan. Bimacnaa xoolihii isagu uu keenay baa ilaahay u qarxiyey, macnaha oo ilaahay u badiyey. Markaasuu dubaydiina wuu aadaa babababa. Ninkii ilaahay xoolo badan buu helay, aad baa xoolihii ilaahay ugu barakeeyey. Reerkii damiirkiisa iyo caqligiisu marna kuma soo dhicin islaantan, xataa bal islaantan iyo ubadkeeda xun maaragtay xataa ugu roono isma oran in yarna maba xusuusanba dima wuxuu dadka ragga ladnaantu waa uga dartaa moogta, ragga ladnaantu waa uga dartaa, sheeka ahayd ragga ladnaantu waa uga dartaa. Marka ladnaantii waa uga dartay, maba xusuusnaba, xashiish ugama duwanaa, tanig tunuug cidla ahoo meel iska taal ugama duwanaa reerkani. Warkiibaa soo socday, soo socday, wuxuu soo gaaray ninkani dhagax buu meel ka helay, dhagaxaasaa ilaa warkiisu u socday, reerkii buu soo gaaray, islaantii buu gaaray, dhagax buu meel ka helay. Shaki baa galay islaantii, ninkii bay raadisay, waxay ku gaaday guriga gabadheeda oo u fadhiisatay. Shan bay u haysaa gabadheeda.
Habeenka noocaas noocaas guriga imaanaya, ilaa waa nin saddex guri oo kale leh. Gas waa u gembinayaa, tan yar buu la seexanayaa. Naa ninku kuuma yimaada miyaa hooyo? Maya, hadduu doono waa ii yimaada, hadduu doonana iima yimaado. Maamadii waa yaabtay. Wiilkii yaraa oo ay intuu Xamar iska aaday ay u hayn jirtay gabadha iyo ilmaha u hayn jirtay oo noocii ahaa baa saa u kibraya, oo iyadu u biili jirtay, ilaa iyadaa biilaysay maamadu. Ninkii baa saa u kibrayay. Warkana way maqashay. Markii dambe bay qabatay, guriga gabadheeda ku qabatay. Waxay tiri, hebelow, su'aal baan ku weydiinaya. Maanta waa maalin adduun. Waa aragtaa aabbahaa noloshu ku jiro. Marka aabbihiis baa xanuun inta ku dhacay suu u ladnaa oo magaalada ugu landheeraysnaa, baa xanuun inta ku dhacay buusan dhiman noolaynna, oo xaaladiisu sariirna waa saaran yahay. Qiiqda ka yeersa waxaa laga soo raacaa xaafadda 10aad. Odaga marka aad buu u xanuunsan yahay aabbihiisii. Waa aragtaa bay tiri, aabbaha shalay siduu u qurux badnaa cidi kama qurux badnayn, maantana noocuu yahay waa aragtaa. Ilaahay ka baq. Dhagaxaygii aan kuu dhiibay xaggee ku dambeeyey? Dhagaxee? Dhagaxii aan kuu dhiibay oo ku irmaandhow waa dahaba qaad, xaggee ku dambeeyey? Gabadheeda waa ka qarinaysaa, goonni bay ula hadlaysaa, sababta waxay diidaysaa warku inuu fido. Islaantii inkiraad buu markii hore la soo istaagay, markii dambena wuxuu yidhi, hooyo, waxaas waagii dee gaariga waataan kaga dultegay. Aniga hadda waxaa igu maqaala ah hantidan idinkaa iskale, hanti nin reer hebeli leeyahay saa uguma idin baashaasheen, oo fir meeshaa ku leedahay ilma adeer afraad saa uguma baashaanin, iska daa walaalaha iyo ilma adeertahay. Hanti rag leeyihiin, xoolahaasi waa xoolahaygii anigu aan lahaa. Qosol buu ka leexday. Yaan lagula yaabin buu yidhi, yaan lagula yaabin. Waxaa ka sheekaynaysaa maxay tahay? War xoolahan nimankaasaa asalkii aanu wax isku darsanay, markii dambena xoolahoodii waa u ceshay. Shirkaanu ahayn xaggaasna, shirkaanu ku ahayn Muqdisho, halkana shirkaan ku ahayn. Iyaguna xaggaa wixii yaallay bay qaateen, ana wixii halkan yaallay baan qaatay. Xaygana anaa xor u ah. Haddii baahi baa ay hayso oo carruurtii maaragtay, anugu dee wixii gacan qabashaa diyaar baan kuulahay hooyo, laakiin inaa waxaad tidhaahdid yaan ummaddu kula yaabin. Dhagaxii miyaa xoolaha intaa la eg aan ku tabcay oo aan ku tabcayay dhowr iyo tobanka sano, 16 sano tacabkii aan ku jiray, 16 sano ka hor waa markii ay u dhiibtay dhagaxa, waa markay u dhiibtay islaantii iyadoo yaaban bay ka soo tagtay. May waxay tiri, waxba kaagama baahni, annaga awalba Ilaahay baan irsaaqi jiray, irsaaqadayadana waa helaa, alxamdulilah. Marka islaantu xoogaa way soo kabteen iyaga laftigoodu. Laba wiil baa meel ka shaqeeya, isagoo xataa wiilashii carruurta seediyadiisa xataa shaqa ma siin, macnaha ninkani xataa kuwaa shaqa ma siin, laakiin dar Ilaahay iyagaa wiilashii shaqa u helay, because islaantu way ku dadaashay, waxbay bartay. Laba wiil oo gabadhan ku xigay baa wax u bartay, nimankaasaa u shaqeeya. Marka midna hay'ad buu ka shaqeeyaa, islaantuna meesheedii kama tegin, shaqadeedii bay haysataa. Mid kaleetana Meel kale ka shaqeeya oo carruurteedii baa u shaqaysa. Maya bay tiri, maan waxba kaagama baahnin, su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga waa kaga tagtay. Islaanta way ka tagtay, isagoo saa u fiirinaya bay ka dhaqaajisay. Ninkii isaga ahaa xoolihii waa usii kala kaceen. Magaaluu joogay, magaaladii waa ka dallacay, magaalo kale buu dhaqaale ka sameeyey, mid kale buu dhaqaale ka sameeyey. Ninkii waa bulaalay. Ninkii Ilaahay ubad badan buu siiyey. Gabadheedii lix bay u dhashay, iyadaa ugu ilmo yar. Saddexdii gabdhood oo kale mid walbaba 10 iyo wax ka yar bay haysataa. Carruurtiisii, ninkii isaga ahaa carruurtiisii baa sheekadii timi. Marka carruurtii baa u kortay. Wiil carruurtiisii mid kasta ilaa markii koowaad wiil yar uu dhalay oo gabadhan ilmahay dhashay maaha, ilmihii kale. Wiilkii 16 markuu soo gaaray baa balaaya ku soo booday. Gid dhakhtar gee, xagga gee, la carar xagga gaba. Wiilkaas waa dhintay. Mid kale balaaya waxay u fadhidaa ubadkii uu dhalay oo tiro badan baa waxaa loo fadhiyaa 16 sano. 16 sano markuu soo gaaro waa lala kacay. Hal xanuun baa ku wada dhacaya. Dhakhtar buu geeyey, baaritaan baa lagu samaynayaa. No, ilmihii wiilkii ugu horreeyey Dubai buu ku dhintay, waxba waa laga qaban waayey. Gabar baa ku xigtay, gabadhi waa qaaday, Etoobiya geeyey, Etoobiya ku dhimatay, hooyadeedaa qaaday, isuguma qaadin, Etoobiya lagu aasay. Midkii saddexaad isla magaalada deganaan baa lagu aasay. Afraad magaalo kale isagoo laga soo wadu dhintay. Ciyaalka carruurtii waa ninkii laga galay. Waa iska taqaanaa dadkaani, qolyahan wax sheeg sheega, ilaa dembi dadku kama dhammaadaane, qolyahan wax sheeg sheega buu u tegey. Isagu uma tegin weliba markii hore, isagu uma tegin ee waxa u tagtay hooyadiis baa u tagtay. Hooyadiisa waxay tiri, ninkan carruurta laga haqajinayo 16 markuu soo gaaro qaqdaa lagu hayo, maxaa qaldan? Markaasaa la yidhi, ninkan naag baa haysata, naag baa ku dhegan baa la yidhi, naag baa ku dhegan. Oo naagtu maxay tahay? Ma naqaan, naag uun il naageed baa haysa. Ishii naageed baa islaantii waxay isku borograamisay naagtan carruurteedu caafimaad qabaan, ilaa keedii carruurtii islaantaana ay iyada u ahayd xoolaha lahayd, malaha xoolaha xaq bay ku leeyihiin. Dee dabcan saan anigu saan isleeyahay wey, qalbi ahaan hadda isleeyahay, carruurteedii iyaga ugu waaweynaa 16na ka waaweyn dhaafe oo saddex baa u dhaafay, waxbay bartaan, way ladan yihiin, waxba ma qabaan. Walaalahoodii kii 16 soo gaaraba qoortaa lakala jebinaya, kiqdaasaa lagu hayaa. Waa qadar Rabbi, waa masiibo soo taagan oo ku dhacaysa ninkan oo aan laalaab lahayn oo iska cad. Waxay tiri naagta islaantii ayayada ahayd, naagtaas weeye. Odaygii marka aabbihiis ahaa waa iska qiiq leeyahay, qiiqiiqdaas ku haya. Odaygii baa soo naaxaya marka su u qiiq leeyahay oo weliba dee qof naftu ka baxaysa oo kale. Muddo hal sano ah buu wuxuu ku jiraa Koomuu ku jiraa, ma miir qabo, qiiq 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 buu haynayaa, shib waa aamusaya, waxaa la moodaya inuu dhintay. Guux iyo gariir baa laga waayayaa. Haddana sidii wax caadi noqday buu inta noqdo buu higoonayaa baa layidhi, hig hig hig. Marka ma hadli karo odaygu. Markuu hadlo wuxuu leeyahay heblaayo, heblaayo, heblaayo. Magaca uu sheegayaa macnaha qof Maryan, Maryan, Maryan oo kale ku celcelinaya. Islaanta ninka sodohdiisa Maryan baa la dhahaa. Naagahan uu qabo mid ka mida Maryan baa la dhahaa. Odaygu laba naagooduu qabay, mid ka mida Maryan baa la dhahaa. Magaalada oo dhan dee 100 Maryan baa joogta. Odaygu Maryan waxaan ahayn ma oranayo, koomadiisii buuna horey kasii istaaranayaa qiiq. Maryan, Maryan. Calaa ayati xaal, islaantii waxay isku brogaraamisay wiilkan ganacsadaha aad dhashay, waxay isku brogaraamisay naagtan ay fooxiso faalisadu kuu soo sheegtay. Waa iyaguna ma ogtahay, waa shadaadiin dadka isku diraan, balaayaysaa u fiirinayaan, qof bay ku brograaminayaan moogta. Madaxa waxay u gelisay oo ku brograamisay waa isla gabadhan. Iyadu marka si cad inay ugu tiriyan kala, laakiin gabadhaasay islaanta isku brograamisay ilaa carruurteedii baa caadiya. Waxay tiri dhegeyso, intay u timi wiilkii bay tiri, waryaah, may maqlaysaa? Naagtan weeye naagta kuu golo fadhiisatay, carruurtaada oo dhanna waxaa baabi'inaya waa naagtaas. Wiilku meel laga haysto ma garanayo. Dhibaatada ku haysata inaad horu martidna diidan waa naagtan. Waxa weeye meel nooca iyo nooca iyo noocaasaan tegay, saas weeye, waxaa laysoo tilmaamay naagtaas. Marhooyo waxaasi ma jiraan, Ilaahay ka baq, waxaasi ma jiraan, carruurtan tii Ilaahay baa u timi waka bab. Saddex baa markaa maqan, ciyaala baa maqan. Odaygii markuu soo naxo Maryan, odaygii aabbihiis ahaa, Maryantii isagoo leba naftu ka baxday, waa dhintay odaygii. Gabadhii afraad, ilmihii afraad oo gabadha baa tabtii dariiqii martay. Waxaan Soomaalidu samayso oo mudaawaad ay ku sheegaan, quruumo ka doojiya, bahalkiya xagga geeya, mingis ka tunba, wax kasta ha la sameeyo, ma leh wax ka qaylin mayaan, wax ka hadli mayaan, qur-aan kasta la saar, wax kasta la saar, ilmihii qaq wey, waa ma dhaafayo, ma dhaafayo. Waa dhimatay gabadhii. Isku khasaarin maayo buu yidhi, meelana geyn maaye, qur-aan ha la saar, daawooyin iyo wixii maarata hadba dhakhaatiirtu soo qoreen. Calaa kulli xaal dhimatay isagoo madaxa ishaya oo aan meel kale ilaa markaa balaayo kale taaban oo yaaban buu wuxuu tegey islaantii hooyadiis ahayd. Wuxuu yidhi naagtii aa sheegaysa aa u tagtay iigee. Naagtii buu tegey, ii dhig buu yidhi, waxaan ii fiiri kitaab gaablowgaagii. Saasay u fiirisay, waxay tiri warheelde naag baa ku haysataa. Say tiri waa heblaayo, habadhi habartaa meesha fadhida. Say tiri waa heblaayo, heblaayo. Isna wuu is og yahay islaanta gabadhan xaaskan weyn inuu dulmi ka galay oo qaab dulmi ah inuu ku sameeyo, oo ilaa markaasuu dulmi kula dhaqmaa uma tago. Wuuna og yahay inuu dembi haweentaas inuu dembi ka galay, wuu og yahay. Sodohdiis waa ilaaway, kiiska uguma jirto, tirada uguma jirto, macnaha baabka iyada uguma jirto oo waa wax lasoo dhaafay, maba xusuusna. Laakiin waxa uu aaminsan yahay islaantu maadaama ay gabadhan ku sartay, wuu iska kacay, lacag buu faraha ka saaray, waa iska tegey. Laba arrimoodba uu ku aaminaya. Mid waxa weeye waa midka koowaade, ilmaheedii lix bay u dhashay oo ilmihii afraad gelidhaas ku cadyahay, wax allaala iyo wuxuu qabo ma jiro, caafimaad buu qabaa.
Waa dad wada waaweyn, ma fahamte? Wiilkii ugu horreeyey baaba dadka shaqada iyo wax u kala wada iyo galay oo markaa laandheere laandheere dhalay ah, wiilkiisii weynaa. Laakiin carruurtii kaletana tiradii xisaabta isagoo 16 buu fiirsanayaaye, 16-kaa afar baa uga gudbay gabadha. Allayliya allaylahe, waa taas inkaarteeda iyo sixir iyo balaayo iyo naagtaas wey. Isna gabadhii buu isku brograamiyey, gabadhii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Dhegayso, waxaan rabaa sababta aa ubadkayga ku leysid. Naagtaydii baa tahay, waxaa xaqigu leedahay waa ku siiyaa. Waxaan kaa rabaa ilmo dambe aan dhalay inaada ag marin. Sixiroolka aa u tagtay intaa doontidoo lacagaan ku siinayaa, u tag, ha ii sixir furo carruurta." Gabadhii meel uu kala hadlayo iyo waxa uu sheegayo iyo ilaa waxay taqaana maba aha, isagaaba kitaab gaablo u tegaya, weligeedna may arag, umana tegin, mana taqaan, shaqana kuma laha. Waxay tiriyaan u tagaa.